Maanta waxaan soo booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Waxaana la joogaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka, Maxamed Maxamuud Maxamed Tifow, oo ah qabiir safiir muddo badan kasoo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaarada kala duwan. Kusoo dhawaaw, safiir, Dulqaad Media Show. Waxaa nooga warantaa marka hore safaaradda waxaad u qabataan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jarmalka.
Marka u horeysa, aad iyo aadan kaa mahad celinaya booqashada aad noogu timid. Tan labaad, su-aasha ay weydiisay, run ahaantii Soomaalida joogta Jarmalka wixii awooddeenna ah oo ku saabsan arrimaha ay uga baahan yihiin safaaradda, run ahaantii inta karaankeenna ah waa wixii suuragala waan u qabanaa. Intaa waxaa dheer, Jarmal keliya ma aha, waxaa jira waddamo kale oo ay ka mid yihiin Denmark, Norway, Finland, Sweden iyo waddamo kale oo Austria iyo ka mid yihiin. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya mahada ka gaarto ay magacaawdo safiiro cusub, ay u magacaawdo waddamada Scandinavianka intay gaartaba. Hase ahaatee, annaka waajibkana saaran oo koowaad wuxuu yahay jaaliyadda halka joogta ee wax ku barata ama qaxootiga ah, wixii awoodeyna ah ay uga baahan yihiin soomaalinimadooda iyo caddeyntooda, waxoo dhan wixii suuragala waan u qabanaa. Alxamdulilah, waa ilaa iyo haddana wax dhibaato ah oo aan la kulanna ma jirto.
Sida lagu qiyaasay, dalka Jarmalka waxaa ku nool 40,000 oo Soomaali ah. Waxyaabaha ugu badan aada u qabataan maxaa ka mid ah, safiir?
Waxyaabaha u qabano waxaa ka mid ah, masalan, hadda dhowaan ayaa waxaa dowladda ay keentay xagga baasaboorada ayay keentay. Baasaboorradana waa u sameynaa. Waxaan u sameynaa wax allaala wixii ku saabsan dhalashada, wixii ku saabsan wax allaala wixii ku saabsan howlaha kale ee dhibaatada soo gaarta, gaar ahaan ama xabsi hadduu ku jiro ama qofka haddii tii Ilaah u timaado, waxyaabo fara badan oo runtii waajibaad naga saaran yahay Soomaalida halka joogta ayaan qabanaa. Inkastoo tiri ahaan iyo sida aad sheegtay intaas 40,000 inay ka badan yihiin, saas ayaan filayaa. Marka wax kasta ee suuragal ah waan u qabanaa Soomaalida halka joogta. Ilaa iyo haddana waa ku guuleysanay inta badan sida anuka aan qabno.
Sidaan la socono, wadamo badan oo ku yaala Yurub waxaa ku ma laha safaarado, sida Scandinavianka oo kale. Dad badan oo Soomaali aan sharci ku lahayn ayaa jiro. Qaabkay halkan kusoo gaaraan oo u helaan fursadaas?
Wallahi taasi waa wax kale, su-aal kale waaye. Kolletaba qolada ka imaanaysa Norway oo kale ama Sweden ama Denmark ama Austria, siday kusoo gaaraan, kolletaba maadaama waddanka Yurub muxuu ahaa inay xuduudahooda isu furaan jireen, aad iyo aad ay usoo galaan. Wax dhibaato ay kala kulaan ma jirto. Kii tariin ku yimaada, kii diyaarad ku yimaada, kii bas ku yimaada, way yimaadaan. Saacadda ay noo yimaadaan, saacadaha kale oo ku xigana waa wixii aan u qaban karna waa u qabanaa. Iyagoo raalli ah ayayna ku noqdaan dalkooda.
Okay. Sidaan la soconna, Soomaali badan ayaa ku nooleed dalka Ukraine, sida haddana ka socda dagaalo oo u badnaa arday. Ilaa hadda safaaraddiina maxaa ka qabateen arrintaas Soomaalida muwaadiniinta?
Arrinta muwaadiniinta Soomaalida, run ahaantii dad fara badan ayaa soo galay. Mathalan Jarmalka soo galay, qaar safaaradday noogu yimaadeen. Intii annaka awooddeenna ah meelaan dejinay, transportkoodii waxooda wixii aan ka qaban karno waan ka qabanay. Dad fara badanaa yimid, qaar kalena waa sugaynaa inay yimaadaanna waa sugaynaa. Wixii awooddeenna ah oo nala soo faray ee wasaaradda arrimaha dibaddana soo fartana, wixii aan u samayn karno waan u sameynay.
Waa u samaysiin. Waxyaabaha ugu badan ee dadkaasi ee qaxootiga, sida qaar ay sheegayaan inay ay helin transport oo ilaa iyo wadamada dariska sida Ukraine, Poland iyo Belarusia iyo safaaradda Biljamka mayaa qayb ka ah ama safaaraddiina qayb weyn ka qaata?
Wallaahi safaaradda Belgiumkana qayb fiican ay ka qaadatay, annagana wixii awooddeena qaybtaan ka qaadano waan ka qaadanay.
Okay, dadkaasi hadda soo qaxaya, dadka qaar waxay sheegeen in kaararkoodii iyo ID-yadoodii iyo baasaboorradoodii ay kasoo tagaan oo dhibaato kala kulmaan. Maxaa kula talinaysaa dadkaasi?
Dadkaasi hadda bisaraaxa markaan u hadlo, qolooyin fara badan waxaa jira soo galay, muxuu ahaa, dalka Poland oo xagga Ukraine ka yimid. Adiga markaad dowlad la xisaabtamayso waa inaad ku tala gashaa dowladda waxay tahay iyo waxa adigu aad qabtid inay laba kala yihiin inaad ogaato waa lagama maarmaan. Masalan, waxaa dhacday qolooyin naga qariyay annaka inay waxba wadan, dowladihii ay u yimaadeenna been u sheegay. Runta markaan kula hadlo, been u sheegay, way fiiriyeen, meelay geeyeen, kadibna maxay sameeyeen? Baaritaanay sameeyeen, alaabtii warqadi muxuu ahaa boorsooyinka ay wateen ayay fureen, waxaa laga helay baasaboorradooda laga helay, caddeemihii rabeen laga helay. Annagana waxaan ka weyna, war noo sheega, maxaa wadataan, maxaad ku dhaqan, see ku nooshihiin, see waxay yihiin? Waxay yidhaheen waxaan wadana ma jirto, documenta ma haysano, waxba ma haysano. Hase ahaatee wixii ceebtoodii banaankaa la keenay. Dadkaas maxay yihiin marka? Maxay yihiin? Yani runta way noo sheegi waayeen, runta way noo sheegi waayeen. Inaan caawinaan rabnaa, inaan wax u qabano, laakiin waa suurtoob weysay inay, muxuu ahaa, run ahaantii noo sheegaan waxa ay yihiin iyo waxa ay wataan.
Sidaan la soconno, dadka Soomaalida qurbaha ku nool waxay qabaan waxa la yidhaha buufis ama cabsi. Dhibaatada hadda ay sheegaysana waa wax jiro oo dadka Soomaalidana ay haysato oo aan fikir ahayn ka haysta. Maxaad kula talinaysaa oo fariin ah halkan ugu gudbinaysaa dadkaas Soomaalida ah?
Dadka Soomaalida waxaan u gudbinaynaa, annaka muxuu ahaa saddexdii biloodba waxaa noogala yeeraa gobollada qaarkooda noogala yeeraa. Hadda matalan bisha hadda aan ku jirno dhowr gobol ayaa noogala yeeray oo ah ku saabsan Soomaalida halkaa degan. Soomaalidii maanta magaca Soomaaliya waa la wada sheegtaa, wadamo badan oo Afrikaana ama Caraba ama qolo kale ayaa sheegata Soomaaliya maanta. Waxay naga codsadeen inaan ugu tagno gobollada ay joogaan oo aan kala cadeyno yaa Soomaaliya yaana Soomaali ahayn. Yacni masalan haddii aan muxuu ahaa aan ka soo qaato tiro ahaan dadka soo ay soo qabtaan oo ay yidhaahdaan dadka noo caddeeya, yacni waxaan ka helnaa 100 ilaa 150 meelaha, inta kale waa ajaanib.
Ajaanib.
Kulli waa ajaanib. Marka saasaan u kala saarnaa, saasaan u kala caddeynaa, laakiin Soomaalida inta badan waxay qabaan cabsi, waana la celinaya. Cabsi ayay qabaan. War annaka celis shaqo aan ku leenahay ma jirto. Annaka waxaa waajib naga saaraya, Soomaali mata ahaa, maxaan kuu qaban karnaa? Noo sheeg waxaan kuu qaban karna, waa kuu qabanaa. Celis soo maaha celis. Annaka safaarad ahaan ma ogolin in Soomaalida la celiyo, annaka ma ogolin. Marka hore waxay ku yimaadeen, muxuu ahaa, qaxootinimay ku yimaadeen. Dowladda Jarmalka ama dowladaha kale siday kula dhaqmayeen ayagaa og, laakiin annaka wixii aad nooga baahan tihiin waa idiin qabanaa, laakiin wax celi masalan ka soo qabo hadda baasaboorada laga qaata meeshaan, yani caqligay ka badan yihiin. Qof kasta wuxuu ku leeyahay baasaboor haddaa qaato waa la celinaya. Baasaboor qaado, Soomaaliya tahay, baasaboorkaada qaado, wax ku celinayo oo safaaradda ka warqabto ma jirto. Dowladda Jarmalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda khaasat ahaan iyo arrimaha gudaha waan u sheegna, waxaan nidhi Soomaali annaka aan u siin karno in la celiyo haba yaraatee annaka ma ogolin, mana yeelayno. Waa naga aqbaleen. Meelo qaarkood way jiraan Soomaali badanna, muxuu ahaa, arrintaas way ku guuleysteen, waana ku guuleysanay. Meelaha qaarkood way jiraan oo waxay yidhaahdaan annaka ma celinayno Soomaaliya ee dukumentiga u sameeya, ha caddeeyaano mowqifkooda. Yacni waxoo dhan waa wada cad yihiin, wax qarsoon ma jiraan.
Sidaan la soconno, sanadkii 2000, sidaan filaya 2019-kii, muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa, sida la ii sheegay, magaalada Darmstadt ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa laga celiyey Soomaali, loo celiyey Soomaali. Arrintaasi ma jirtaa?
Wallahi arrintaasi waa annaka kulletaba qof waxaan ka warqabna ma jirto.
Ha, marka hadda waxaad dhehaysaa Soomaalida cabsida qaba wax heshiis oo adinka iyo dowladaha Midowga Yurub idinka dhexeeya in Soomaaliya dad loo celiyo ma jiro?
Ma jirto, taa ma jirto, taa ma jirto.
Ha, ma jirto cabsidaasna ma jirto. Okay, Soomaalida ku nool ee ka badan 40,000 qaabkee ula xiriirtaan haddii dhibaato ay kasoo gaarto dalka Jarmalka? Dhibaato kasto qaabkee xiriir ay nagu soo sameeyaan, qaabkee ula xiriirtaan? Waxaan la soconnaa inay jiraan boqolaal jaaliida ah oo sheegtay inay Soomaalida wax u qabtaan, laakiin nasiib darro ayna wax u qaban.
Horta runta aan kuu sheego, horta Soomaalida run ahaantii markay wax ku dhacaan gobollada ay degan yihiin, ama qofka haddii TL u timaado uu dhinto, ama qofkii la xiran, ama qofkii isdila, waana soo wargeliyaan, waana soo wargeliyaan. Markayna soo wargeliyaanna wixii awoodeenna ah ama meeshaan ugu tagnaa, ama muxuu ahaa wixii inooga baahdaan documenti ah, ama wax uga ku saabsan wixii xiritaanka hadday xiran yihiin iyo haddii kaleba, Wixii awoodeenna waan u qabanaa.
Maxaa u qabta? Okay, ma jiraan wax aadan awoodiina ahayn oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya muwaadiniinta Soomaalida ay ugu baahan yihiin oo niga awood badan ma jiro?
Su-aashaas ma fahmin, ma fahmin jawaabta.
Okay, sidaan la socono, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya qaybtiina waa safaarad, laakiin waxyaabo ka badan oo awoodda Soomaalida ama ay kala kulmaan mid dalalka Yurub oo ay safaarad ahaan wax ka qaban karin ma jiro wasaaradda arrimaha loo gudbin karo?
Dabcan wixii waxaa ka qaban weyno annaka muxuu ahaa waxay ku xiran tahay inaan u gudbino dowladdeena, dowladdeena kala xisaabtanto, dowladda kala xisaabtanto. Marka wixii safaaradda ay qaban weyso ama safaaradda wixii ka tan weyn oo qaban weyso, yacni labada dowladood ayaa ka wada hadla, marka ayagaan u gudbinaa wixii dhibaataa u jira.
Okay, ugu dambeyn, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed tale iyo tusaalo iyo dhaliil maxaad usoo jeedinaysaa oo halkan ugu gudbinaysaa?
Tale iyo tusaale waa hadal fiican waaye. Waxaan siinaynaa, aan u sheegaynaa Soomaalida halka joogta, safaaraddeena ku kalsoonaada. Safaaraddeena waxaad u baahataan diyaar ayay u yihiin habeen iyo maalin, idinkay mataqaanaa idin taagan tahay. Wax allaala waxaad u baahan tihiin, ama telefoon ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa inaad timaadaan meesha safaaradda Soomaalida, 24 saacadood waxay diyaar u tahay in dhibaatooyinka aada qabtaan inta awooddeena ah ee safaaradda ay wax ka qabato.
Okay, kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka, Maxamed Maxamuud Tifow, oo ah qabiir in muddo ah kasoo shaqeeyay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Midowga Yurub. Waa ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Mahadsanid.